Haddii ay la dagaalantana waa la dagaalamaya, aan arko inaa aar goosanaysan. Ila imika adigu haya waa bilowda waxaaga. Imika adigu waxaad igula hadlaysaa weriye dhexamatiid, wadani baa tahay. Imikana waan kuleeyahay, haddii wadani iyo dadka ka soo jeeda ay la dagaalamaan, yaa waan iska celinayaa, waan u hayaa. Muuseba dagaal baan ku bilaaban. In Axmed Mooge waa ninka ugu shaqada badan, ugu daacadsan. Anigu horena waanu iminkana waa anigu ninkaasaanu keennay wax dhaama la kaalaya. Horta xaggaad iga waabsanaysaa? Xisbiga intaan aba soo saaree ina Ducaalow dee wadani xisbigee ah waad sii bilowdee. Anigu baa halkan joogay meel reerkaygu iyo salaadiinteedi iyo xisbigan adigu ma bilowda yaa.
Adoo shakhsi baad reerka ka tahay.
De markaan doono waa kaanaan xoqanayo. Haddii xisbiga dhabi ka soo horjeediyo, haddii kanaad wadani ku macaaradaba, Cabdikariin Axmed Mooge anigaa wata, anigaa taageera, anigaan u eegin xisbi iyo meeluu ka soo baxay. Qof xora baan ahay. Keligaa Muuse ku hadhay, intii kaloo dhabi wadani bay raacday. Ma waanta mise xaggaa waa dhex wixii raacaa bahasha weli dagaalkii baad ku jirtaa. Adiguna Ducaalo waynu saynay, maxaad iga qudqudaysaa imika? Ma dowladda cusub aan weli la dhaarin baad doonaysaa ku jirto?
Daaha Cabdi Gaas, soo dhowow saaxiib, abwaan sare, ku soo dhowow waa cusub, nidaam cusub. In badan waxaad ahayd difaacaha xukuumadda iyo difaacaha Kulmiye, xisbigii Kulmiye iyo bal adigu miyaad kala huleesheen mise waa wada joogtaan?
Maxaan kala huleelay, ina Ducaalo?
Adigii xisbigii Kulmiye miyaad isla dhacdeen oo xukuumaddii hore tagtaad raacday, mise Daaha uu ka soo hadhay oo weli waa difaacihii xukuumadda?
Oo anigu xubinna maan ahayn, siyaasina miihino Ducaalow. Xisbigii Kulmiyena waan taageersanaa, eeg taageeradu ahayd dee, soomaad garan. Wuuna dhacay, aniga isaguna waanu hambalyeen doorashada. Maxaa kale?
Waay, hees baa jirta aad samaysay oo Xamar iyo Etoobiya ayaa naga xigta aad samaysay. Heestii waagaa aad samaysay in dad badan baa kaaga soo horjeestay oo aad u qalad fahmay, kugu maagayey. Imaka dadkii shalay heestaas aad samaysay kaaga soo horjeeday ayaa iyadii imaka isticmaala.
Waxa weeye, adiguba ka mid baad ahayd baan Ducaalow. Gruub dhan baa jiray, waa runoo dee marka bahashu xiisadu iska kacsan tahay, haddaad xitaa dalka difaacdo oo wax ka hadasho, waxaa la moodaya inaad cid gaara taageersan tahay. Marka xaggii laga soo horjeeday baa baashi dee xaqii baa caddaaday dee. Imika waa la wadaystaa baashi.
Meerise erayadaa heestaa ka mid ah haddaad xusto, maxay ahayd dadkan xasuusin?
Ya melihin cadow xabad ka daran de waaba inta la siisidaaba soo intaa waa adiguna Ducaalo waynu saynay. Maxaad iga qudqudaysaa imika? Ma dowladda cusub aan weli la dhaarin baa doonaysa ku jirto?
Si kale haddaan kugu dhigo, abwaan Daahagaas, bahda abwaanadu inta badan dhexdhexaad bay ahaan jireen. Adigu dhexdhexaadnimadii waad ka tagtay, dhinac baad ahayd. Maanta ma dhinacii baad sii ahaanaysaa? Ma kuwa cusub baad kusoo biiraysaa? Ma mucaaradka dabadda u baxay baad ahaanaysaa? Cadceed iyo harkii baad taagnaanaysaa?
Adduunk bal waxaad been sheegaysaa. Abwaanintu dhex baa ahay, keligaabaa meel xaggee ka ahayd? Keligaaba Muuse ku hadhay, intii kaloo dhami waddani bay raacday. Ma waanta mise xaggaa waa dhex wixii raacaa bahasha weli dagaalkii baad ku jirtaa. Nima bacaarad iminka may waxaan furayaa iskuul muxaafidnimada lagu barto. Qoladan baan barayaa muxaafidnimada, ila waa qolo kacsan. Markaa seminaarkaasna furaynaa labadeena muxaafidnimada dadka lagu barayo.
Adiga Cabdiraxmaan Ciro weli ma is aragteen? Haddiidana is arag, goorma isugu keen dambeysay?
Nin ownaada ninkaa nin aanu saaxiib nahay baa beri ii geeyey. Haa, dee waana garanayaa, waana guddoomiyuhu in badan ahaa, nin wanaagsan weeye, waana madaxweynahayga imika. Laakiin anigu bar baanu tegey caadi, kulan caadi aniga ah. Markaana ninkaasi Wanaag.
Maxaad kala kulantay?
Waxbaan kuu sheegaya, nin baan wada soconaa, walaal nahay, saaxiibo walaalaha ka qaalisan baanu nahay. Ninkaasi hawl ka lahaa, anna waan raaca. Guddoomiyuu ahaa berigaa. Wuxuu igu yidhi markuu ninkii hawshii u dhameeyey, weligay wallaahi qof ka gubsan maana. Aygu yidhi, abwaan, adna maxaad u baahantay? Dee aday qodqodayna Ducada, waxaan si ninkaa haddaad la shaqaynay gobtaa wixii saaqaad, waxaan ku wax allaale waxaan kaaga baahanay guddoomiye ma jirto. Markaasaa isugu kaayay dambeysay. Dee waana ka ololeyey, waana mucaarad baan ku ahaa, xisbigaa dhacay baan la shaqaynayey, waana ku faraxsanahay mabda'ayga inaan halkaa ku qallajisto. Inuu soo baxana kama xumin, waa madaxweynahaygii, soo maad garan, waa madaxweynahaygi, waan hambalyaynayaa. Ilaahay dalka Si wacan hubo.
Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waayadanba xisbigaad ka tirsan tahay Kulmiye ayaa si gaara ugu dhegan iyo taageerayaashiisa ku dhegan. Bal Cabdikariin Axmed Mooge iyo dadka is haysta ee xurguftu ka dhexayso ee bilaa waxqabadka ku eedeynaya, bal ka war.
Warriyo, anigu xisbi iyo waxaa toona ma garanayo. Anigu qofkan taageeranaya inaan mabda'ayga iyo go'aankayga ku taageera, cidina ima tilmaanto. Haddii xisbiga dhibi ka soo horjeediyo, haddii kanaad Wadani ku macaaradaba, Cabdikariin Axmed Mooge anigaa wata, anigaa taageera, anigaan u eegin xisbi iyo meeluu ka soo baxay. Qof xora baan ahay, ninkaa waana difaacaya. Sababtu tahay sabab badan wey. Mar saaxiib baanu, mar weyne Axmed Mooge ninku, aniguna fan baan ka shaqeeya. Dunida dhan ee laysu soo bahaystay ee nin waliba xil hayo, annagu haddaanu qolada fanka nahay, markaan reer reer laga tago, waxaan dadka qaatay marka laga tago, anagu ninkii ugu qaalisanaa baa noo jooga. Waxaan qabaa sheekh iyo shariifba in fanku ka wacan yahay. In Axmed Mooge waa ninka ugu shaqada badan, ugu daacadsan. Anigu horena waanu iminkana wale anigu ninkaasaanu keennay wax dhaama la kaalaya ummadda kale.
Ugu dambeyn halkan maxaad kaga tegaysaa farinta ugu dambeysay ee aad leedahay kuwa adiga ku dhaliila, kuwa kaa soo horjeeda, bal maxaad leedahay?
Waryaah, ilaa iyo maalinta markaynu bilownay waxaad lahayd ugu dambayn ina Ducaalow. Anigu cidii dhaliishana ma arko oo ma eego, cidii ammaantana danka beli. Qofku hadduu inaad ra'yigiisa ku socdo gaaru yahay oo fikirkiisa ku socdo, cid taageerta iyo cid dhaliishaba ma waayo. Dee imikaba wadarkiisa ololiintii socday dhaliishi way ku badtay, oo weliba dee waxaad ka sheekeynayso horta xaggaad iga waabsanaysaa xisbiga intaanaba soo saaree ina Ducaalow? Dee Waddani xisbigee ah waad sii bilowdee. Anigu baa halkan joogay meel reerkaygu iyo salaadiinteedi iyo xisbigan adigu ma bilowda ya.
Adoo shaqsi baad reerka ka tahay.
Dee markaan doono waa kaanaan xoqanayo, soomaad garan, anaana riday, anaana soo saaray, eeg.
Ugu dambeyn waxa weeye daahagaas waa difaacaha xukuumadda cusub.
Ya may, waa waxaanu iska aragno. Aniga waxaad eegtaa qof yaroo aad waabsanayso gulwada ku sheegayso. Haddii ay la dagaalantana waa la dagaalamaya. Aan arko inaa aar goosanaysan ila imika adigu haya waa bilowda waxaaga. Imika adigu waxaad igula hadlaysaa weriye dhexamatiid, Wadani baa tahay. Imikana waa kuleeyahay, haddii Wadani iyo dadka ka soo jeeda ay la dagaalamaan, yaa waan iska celinayaa, waan u hayaa. Muuseba dagaal baan ku bilaaban, soomaad garan. Laakiin run baan wallahi kala hadlaya, iguma jirto colaad Ciro la dagaalan. Ninkaa waan la dagaalamay, Ilaahay baa soo saaray, wuu igu soo baxay, madaxweynuu noqday, waan taageersanay. Haddaa laakiin ala dagaalanta waan iska kicinaya.